Anigu askari baan ahaan jiray, askarigana waajib baa la siiyaa. Anigu waajibka hadda aan ka gartay meeshaan markii la geeyey waxaa weeye biyo iyo koronto riqiisa inaan keeno Waqooyi Bari, intaasaa layga rabaa. Marka waddadaan u mari lahaa iyo sidaan u mari lahaan hawsheeda waa gelayaa. Intii ka soo shaqaysay iyo injineerada iyo dadkii la soo shaqeeyey, muxuu ahaa, wasiirka, dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasiirada sharafta leh ee kala duwan, wasiir Cali Dhakaawe oo xilka hadda wareejinaya. Waxaa sharafnoo ah, mudan madaxweyne, inaad nagala soo qayb gasho maanta xil wareejinta tan, adoo saaka dhowr meelood oo kalena xil wareejintoodii ka soo qayb galay. Waxay taas tusaysaa horumarka iyo shaqada ballaareen la qabtay. Waxaan u mahad celinayaa wasiir Cali Dhakaawe hawsha badan uu soo qabtay. Waxaanu jeclaa, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa annakuna intii karaankeena inaanu meeshay joogto kasii dhaqaajin doono. Anigu askari baan ahaan jiray, askarigana waajib baa la siiyaa. Anigu waajibka hadda aan ka gartay meeshaan markii la geeyey waxaa weeye biyo iyo koronto riqiisa inaan keeno Waqooyi Bari, intaasaa layga rabaa. Marka waddadaan u mari lahaa iyo sidaan u mari lahaan hawsheeda waa gelayaa. Intii ka soo shaqaysay iyo injineerada iyo dadkii la soo shaqeeyey, muxuu ahaa, wasiirka, dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.